Dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xafladda lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay ka soconayso magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Xildhibaanadan oo shalay si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen guddiga farsamada dhismaha maamul u sameynta Galmudug ayaa gaaraya 83 xildhibaan. Inta badan xildhibaanadan oo ah kuwo cusub ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo sheegay in ay yihiin xildhibaano been abuur ah oo waxba kama jiraan ah. Xildhibaanada ugu muhiimsan ee laga bedelay baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo qaar kaloo muhiim u ahaa xildhibaanadii hore.
Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahayna ka cabsano. Waad og tihiin haddee waxaan ku cibro qaadano ninka xildhibaanka ku cibro qaato. Hadda dowladihii aan soo marna Soomaaliya waa soo marna. Hadday xildhibaanadu ayagu ay kala jabaan oo nin walba nin jeebka galo, ragga siyaasiyiinta jeebkooda ay kala galaan, ayaga ayaa lagu gowracaya, kala tegitaanka kala luganayo ayagaa lagu gowracaya. Waxaan leenahay si ay garanaysaa adinka dantiina iyo danta dalkood ka shaqaynaysiin ay u fusho, nin jeebkii iska ilaaliyo. Adduunya aakhira midna kuma helaysaan. Adduunyadana waa ku khasaaraydiin oo waxaad rabteen ma gaaraysaan, iyo dadkii inaad la xisaabtantaan la rabay inaad la xisaabtantaan ma gaaraysaan. Ilaahay marka aan ka cabsano, Ilaahayna towfiiq hana waafajiyo. Indhaha soo dhawaysta insha Allahu. Howl badanaa idin hor taalla Galmudug, howl badanaa ka bannaan insha Allahu. Waan idin soo dhawaynaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi. Markaana waxaan u yeerayaa guddiga shaqada culus culus soo qabtay oo maantay guushii gabagabo marsiinaya. Waxaan u yeerayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga Axmed Caafi. Guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan u horumarinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo madaxweynuhuna uu salka u dhigay hanaankan, ra'iisul wasaaruhuna uu isku dhabarjibiyey oo juhdigiisa uu ku bixiyey wax kasta oo Galmudug ay ku dhismi karto. Waxaan u mahad celinayaa senatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya, qaarkood qaarna maqan yihiin, oo cid kasta ay markhaati ka tahay dadaalkii ay ka geysteen daadihinta hanaanka doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Aad baad u mahadsantihiin adinka inta kaloo naga maqan. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka xeerbeegtida Galmudug oo iyaguna juhdi fara badan ku bixiyey, ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta, soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya, qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugayna inay noo soo gudbaan. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmiga laga gaaro Galmudug, dowladnimada ay dhaqaaqdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee Galmudug iyo qof walba qaybta uu ka geystay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha inka siiyo.
Aan sheekha dhegeysta waxaan idinka codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa raalli yar naga ahaada, cilad yaroo farsamo ayaa dhacday. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafteeda inaa raalli yar naga ahaada, wax yaroo waxaa dhacay kala horumar iska joogta xaggiisa, marka inaad noogu laabataan fadhigiinii aan idiin yeerno, liiskaan akrinaynaa kabacdi aan idiin yeera. Raalli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay waxaan hortaaganahay meeshii reer Galmudug ay ku guulaysan lahaayeen ama ku halaagsan lahaayeen. Inta.
Aan dhaarta u gudbin, dhaartu waxa weeye dastuuri weeye. Sharciga islaamka waa dastuuri baa laamiddaa. Qof xaqkiisa ku dhaaranaya inuu ka maqan yahay ama uu xaq kale qof ku leeyahay ma jiro, laakiin waxaa loo dhaaranayaa xilka laydin magacaabayo, adkayn la adkaynayo, laydinku adkaynayo. Intaa weeye ujeedadiisu. Ku raalli ahda, waxaad ku dhaaranaysaan waa magacii Ilaahay idin abuuray, idinla xisaabtamaya laxda bilaxda, wax walbada adduunya aakhira soo martay, adduun soo martay idinla xisaabtamaya. Maxkamadda Ilaahay oo lagu kala leexayn, laguna kaalumayn, waxna ku qarsoomayn baad ku socotaan. Qofkii xaq ku dhaarata oo say u dhaaratay u fulida waa guulaysatay, ummaddeedana waa badbaadisay. Qofkii ku dhaarata wixii ay ku dhaaratay waxaan ahayn samaysana, iyadii jeebkeeda wey. Insha Allahu hadda waxaan bilaabaynaa dhaartii. Kala dhegaysta, hadda loo dhegaysto. Adinkoo xildhibaanadii baan idinla hadlayaa, idinla qinayaa kelmada meesha ku taalla. Waxaan ku dhaaranayaa, adigaa hadlaya ogow qof walbow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka, dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Waxay ila tahay waa fasalkii labaad oo dhaarta kusoo diyaar garoobay. Dadkii hore horta wixii aan idhi baan idin waad maqlayseen baan u malaynayaa. Qorahdaydana waxaa ka qaalisan midda Ilaahay iyo rasuulka middiisa. Iyadaa laxda bilaxda idin hor taagan. Ku talagala xil culus baad qaadaysaan, ku dhaaranaysaan. Qof walbow naftaada badbaadi, cid kale intaada wax u qaban. Hadda dhaartaan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo kan shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum.
Markana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax, Xildhibaan Beyle Cabdi Warsame, Xildhibaan Daahir Weheliye Siyaad, Xildhibaan Saraax Cabdi Aadan, Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle, Xildhibaan Cabdulkariim Maalin Macalin Axmed, Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed, Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Axmed, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Weheliye iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bariise.
Haye, fasalkii saddexaad baan gudagelaynaa insha Allahu. Waxaad gacanta ku haysaa waa kitaabka Ilaahay. Ilaah uusan xujana ku noqon. Haddaan kitaabkii ku dhaaranaya ku been noqono, ogaadoo Galmudug kusoo laabanaya wey. Maxaa yeelay kitaab beena qaba ayaa gacanta ku haya kulli. Marka waa halaag la socda. Mar haddaad kitaab beena qabto, kitaab beena ummadaadii aad ku hogaamiso, halaag weeye, hala iska ilaalisho. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Kor u qaada warkiina iyo maqashiya warka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum.